Allah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah, ama bacd. Aad waxaan idinkaga mahad celinayaa horta wasiirada iyo agaasimayaasha iyo khubarada kala duwan ee beeraha iyo maaragtay qeybaha kala duwan ka timiday. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Intaa dabadeed, waa shalay wuxuu ahaa furitaankii iyo maanta nuxurkii shaqada iyo baahidii beeraha maanta ayaa la taabanayaa. Marka yacni marka dhulka Soomaaliya laga hadlaayo, markaad aragtid waagii hore markaan u noqonno, marka waa la safri jiray. Marka dad ajnabi aana raacaya annagoo dhulka gobollada aadayna, markay arkaan beer iska dhaafa, dhulka kale doogga ka soo baxayo sida uu cagaaran yahay, waxay dhihi: "Dhulka muxuu ahay? Maxaa baahi idiin haysaa dhulkaanaad leedihiin?" Marka weli ciladan haysato waxa waaye inaan maaragtay dhulkii saan ugu jeesa lahaynin. Marka waxaanan isweydiin weli, horta ma annagaa wax isu diidan mase ummad kalea wax noo diidan? Horta xaggee ka socotaa dhibaatadana haysa? Inaan dhulkeenna ka shaqaysano, dhulkeenna uu yani muxuu ahay aan ka tabcanno, yani waxyaaba waxa waaye u baahan inaan muddo ka yani ka shaqayno. Haddana yani iyadoon yani haddiiba Ilaahay sheega la dhihi lahaa dhulka jinnan ka sameeyey, buqca min aljanna, Soomaalida aad dhihi lahayd annagaa le booskaas. Laa, Ilaahay wuxuuna siiyey dhulka beertii, webigii, baddii, xoolihii, cimiladu aad u wanaagsan. Yacni inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni ugu nicmeeyo ummadduu wax siinayo ayaa Ilaahayna siiyey. Laakiin ciladana hayse waxa waaye nicmadaa ma aragne, ma aqaan. Yacni dhibkana haysta waxa waaye dowladda waxaynoo dhan waxay ku ururtay kursiga muxuu ahay u sarreeya dalka, gobolkaad rabta joog. Marka waxaan rabnaa marka inaan hal abuur kale la nimaado, in yacni dad hoos intiisaga dhaadhaca tacabka iyo beerta iyo wax soo saarka iyo ganacsiga iyo iskaba iloowo nadaamka kursiga sare ee dowladnimada noocaas inta iska iloowo u dhaadhaca sidoo maaragtay ay dhulkaa wax uga soo saari lahayn. Ilaa taa aan gaarnana yacni muxuu ahay ma muxuu ahay ilaa taa aan gaarna galayso inaan ka faa'iidaysano nicmadaa Ilaahayna siiyey oo dhulkaa oo intaa la eg. Yacni muxuu ahay matalan shalay waxaan dhulka maaragtay inaan la yidhaahdo muxuu ahay yacni dhulka gobollada yacni wax soo saarka iyo leh. Hadda matalan waxaa la yidhi 8.1 million hectare, yani area dhulkaan isku samayno waxaa 60 64 million hectare yaa 8.1 million yaa waxaa la yidhi waa meelaha aad fertile-ka u ah. Yani muxuu ahay waa yani muxuu ahay iga raalli ahaada, yani inaan furay ahayd, laakiin odanimo xoogaa haddaan ku darsado intaan furayo xoogaa io dul qaata. Muxuu ahay yani dhulka yani Soomaalidu ilaa hadda yani waxaan u noqonaynaa 18-kii gobol oo hore oo lagu magacii lagu hore yaan dhehna waa jiraane, laakiin policy ahaan hadda sideed gobolladii waa badinay, laakiin weli waxaa maamulku ku dhegan yahay dowliga ah 18 gobolkii hore. 10 gobol oo ka mida 18-ka ayaa surplus sameeya, ayagu intay isquudiyaan ay wax kaloo ummadda kale cunto soo saaraan. Sideedda kale ma jiro gobol aan wax ka bixin, gobol aan wax tabcino ma jiro. Marka sideeddaas 10-kaa gobol aan iraahdo hore waxa waaye saddexda Jubba maro, saddexda gobolee Shabeelle maro, Baayo, Bakool, Koonfur Galbeed, Waqooyi Galbeed iyo Boorame. 10-kaa gobol waxa waaye waa gobollada sameeya muxuu ahay surpluska waddanka Soomaaliya marka laga hadlayo. Intaa marka gobol kasta haddaa tagtidba yani muxuu ahay xagga yani noqoto burburka waxa waxbaa dhibaato haysta. Yani shalay waxaan arkaynay matalan dhibaatadii cuntadii meeshay marayso. Wax yar haddaan idiin celiyo, muxuu ahay wakhtiga la yidhi waxaan ku dhoweyn inaan gaarno isku filnaan cunto.
Markaan soo qaadno datadii, muxuu ahay, 1989, baahida Soomaaliya oo cerealka cuntada marka waxay ahaaday 900,000 oo metric ton, 900,000 oo metric ton. Annagana waxaan soo saaraynay 700,000 oo metric ton. 200aan waxaan ku jirnay deficit. Labadaa boqolna waa buuxday oo ganacsi iyo donation waxay noqotaba. Waxa weeye, yani muxuu ahay, yani kaydaa jiray markaa dowladdu meeshay doonta ay u dhaqaaji karto. Maanta wax soo saarkeennu waxa waaye 300,000 oo metric ton. Shacbigii maalintaa 900,000 oo metric ton lagu qiyaasay almost saddex laabuu ku dhow yahay. Raashinka noo soo baxana, muxuu ahay, waa 300. Taasaa marka waxay keentay, muxuu ahay, baahida la sheegayo intaasoo bilyan aan ku bixinayno inay, muxuu ahay, aan dibadda u dirno. Inta aan suuqayna ku competition ganacsada ku samaynayso helitaanka dollarka ee shilinkeennu sii dhacay oo wax sii baaba'ayaanna, yacni nolosheenna waa sii degaysaa, soo kici mayso. Marka waxaan u baahannahay waxaa loo sidii waad aragteen Suudaan shalay markii lasoo qaatay example, markii xanibaad la saaray waa tabcadeen, raashinkooday cuneen, dibaddaba wax ugama baahanin ilaa yacni iska ilooween Maraykanku, muxuu ahay, ay intay shidaal qoteen Maraykanka ka ilaalinaya uu arkay badda casoo tuba saaran tahay shidaalka laga dhoofinaya. Marka wuxuu moodaya inay u xayiran tahay, iyaguna suuqna uga waxna uga baahan, shaqadoodana waa qabsadeen. Marka si loo soo kabo, yacni hal pointiyo waxaa jiray inta la soo qaaday aan la soo qaadinoo rabay inaan ugaga faa'iidaysto. Waxa weeye, waan jeclaalahay wasaaradda waxbarashada inay joogto, laakiin waxaan jeclahay in maaragtay fartiin loo diro. Waxa yacni waxaa shalay meeshaan laga hadlayay wasaaradaha wax soo saarka, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, yacni geologyga iyo waxa lamida iyo aawey. Jaamacadaha maanta jira hal arday oo geli kara ma jiro. Jaamacadihii maanta ardaydii waxay leeyihiin free ku soo gala, lacag la'aan xataa ku soo gala, beeraha gala, xanaanada xoolaha gala, geologyga gala, muxuu ahay, lacag la'aan ku soo gala. Cilladdu maxay ka timiday? Waxa matalan markaan u noqonno annaga waxaa naga soo dhisi jiray aqoonta dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Jaamacadaha waxaan soo gaari jirnay annagoo tartamayno oo aqoon iyo afarta maadoo sayniska, yacni muxuu ahay, lagu tartamayo, sidaasaa nagu kala xuli jiray. Yacni hadda ma jira. Marka yacni meeshii laga soo dhisay basekii wasaaradda waxbarashada, marka waa inay beddeshaa, hubisaa scientista la helo, macallimeen maadooyinka sayniska dhigi kara, si ardo jaamacadaha wax soo saarka soo geli kara loo soo saaro. Haddaan taa la helinin, wasaaradaha waxbarasho wax soo saarka oo dhan dadaal kastay sameeyaan, because jiilba jiilow bedelayaa. Haddaanba jiilkii isbeddelkii lahaynin, qolada maanta jirto qolada ku xigtay bedeli laheeday, yacni muxuu ahay, dhibaatadu meeshaasay ka taagan tahay. Marka yacni securitygi ha laga hadlo, investmentiga ha laga hadlo, wixii ha laga hadlo, kaadirkii kuu geli lahay, muxuu ahay, haddii aadan helinin, yacni muxuu ahay, waxay kugu noqonaysaa inaad, muxuu ahay, meesha, muxuu ahay, aad kaga maaragtay wax badan kaaga lumayaan. Marka intaa waa ku tuuranayay barnaamijka inaan idiin furan lahay. Waa ku mahadsantihiin. Marka yani muxuu ahay, si barnaamijku u socdo, barnaamijku waa noo furan yahay. Waa wasiirada iyo wasiirkii ay yimid kulli waa soo dhaweynaya, wasiirka beeraha iyo wasiiradii stateska oo dhan iyo intaynoo dhan, insha Allah. Marka waa barnaamijkuna waa noo furan yahay, soo dhawaada.